Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciina wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Laa yastawii asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo. Wuxuu ka bilowday aayadda 18aad ee suurata Alxashri. Rabbi wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha, alla ka cabsada, waltandur ha fiiriso, nafsun nafu ha fiiriso, maa waxa qadamaday hormarisay oy u gudbisay liqadin berri, wattaquu llaha, alla ka cabsada, ina allaha allah khabiirun wuxuu gun og yahay, xogogaal u yahay, bimaa tacmaluuna wax aad samaynaysaane. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale nasullaaha alla halmaamay, fa ansaahum alla u halmaansiiyey, anfusahum nafahooda dantooda u halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquuna, iyagaa faasiqiintii dacada alla ka baxay ah. Laa yastawii ma sinno asxaabu naari naarta asxaabteeda iyo wa asxaabuljannati jannada asxaabteedu ma sinno. Asxaabuljannati jannada asxaabteeda hum alfaa'izuuna, kuwa iyagu liibaanaya ama guulaystaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Nidaa'aat araxmaan bay ka mid tahay, marar badan baynu soo marnay, 80 iyo dhowr jeer bay qur-aanka ku soo aroortay yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar walba oo lala yimaadana dadka loo yeedhay ee muslimiinta ah, mu'miniinta ah, waxbaa loo sheegayaa ama waxbaa laga reebaya ama waxbaa la amraya. Sida Cabdullahi bin Mascuud ba uu yidhi: dhagta u dhig haddaad yaa ayuha aladiina aamanuu maqasho, ama waxbaa lagu sheegayaa khayra ama shar baa lagaa reebayaa. Dadka mu'miniinta how, Ilaahay ka cabsada layidhi, ittaqullah. Taqwadu marar badan ba qur-aanku inagu kusoo aroortay, fadligeeda iyo macaanideeda wax badan baan soo qaadanay. Tacriifkeedana waxaa lagu soo ugu fiican tacriifka odhanaya imtithaalu awaamir illaahi wa ijtinaabi nawaahihi, Ilaahay ka dhowrsada macsiyadiisa. Ittaqullah waxaa laga wadaa amarkiisa oo la fuliyo, wuxuu reebayna laga hadho. Arrinkaa ku dadaala Rabbi leeyahy dadka mu'miniinta ahaayo mar baad alla rumayseen, iimaanka muqtadihiisii waa Ilaahay in loo hogaansamo qalban wa qaalaban, Ilaah subxaanahu wa tacaala amarkiisa la ixtiraamo la weyneeyo, nahyigiisana la ixtiraamo la weyneeyo, laga cabsado in la cadhogeliyo. Iimaanku kaasuu keenayaa, mu'minkuna shanigiisu waa sida aynu ahaado. Taqwadaa iyada ah furuucdeedii qaar ka mida laynoo sheegay. Waxaa la yidhi bal ha fiiriso nafu waxa ay u gudbisay ay u dirtay berri. Nafu ha fiiriso. Fiirada waxaa laga wadaa ha ka fiirsato oo bal dib ha u dib u eegid ha ku samayso naf waliba waxa ay soo samaysay. Qadigan qadan berri, berrida hadda waxaa loola jeedaa aakhiro. Adduunyadii baa maanta laga soo qaaday, maxaa yeele xaadiro weeye. Maalinta aada joogto maalinta ku xigtaayo waa berri. Marka adduunyadan maalin haddaan ka soo qaadno, maalinta ka dambaysaana dee waa aakhiradii. Marka maanta oo adduunyo ah maxaad u dirtay ood u gudbisatay ood ugu talagashay? Waxaad maanta dirtay eed u dirtay berri waa maxay? Ha berri marka laleeyahay waxaa layna tusinayaa waa ishcaarun biqurbihi wa annahu aatin laa rayba fiih.
Laba arrimood baa berri loo doortay oo aakhiradii berri looga dhigay qiyaamadii. Awalan, wuu dhow yahay horta, kullu aatin fa huwa qariib. Midda labaadna, inuu shay xaqiiqo ahoo thaabit ahoo sugan inuu yaho inaad ku tashataa laga rabaa. Shay sugan haddana imanayo, talaad ka qaadan lahayd baa la rabaa inaad hadda qaadato. Marka zamanka aad joogto zaman ku xiga berri baa Carabta carabiga lagu yidhaahaa. Hadba maalinka aad joogto maalin ka dambaysa, ama zamanka aad joogto zaman ka dambeeya, waa berridaadii. Fain yaku sadru hada alyowmi wallaa fa ina gadan linaadirihi qariibu. Nacam, naftu ha fiiriso waxa ay u dirsatay berri. Taqdiimku waa wey, waa gudbin. Bal adigu u fiirso, maanta waad joogtaa, maanta waad ka tegaysaa, berridaa qiyaamo ahi la sheegayaa tegaysaa. Berridaasina maaha meel la iska tegaya uune, waxa aad maanta samayso natiijadiisaad ku noolaan doontaa. Haddaad shar dirsato, sharkiibaad u tegi, sharna waad la noolaa, naar la yidhaah. Haddaad khayr dirsatana, khayrkiibaad u tegi, janna, khayr janna la yidhahna waad la noolaanaysaa. Marka waxa aad dirsatay ee mustaqbalkaaga aad doonayso in aad ku doorato, waxa aad mustaqbalka ku noqonayaay, war waxaa bal ka fiirso. Waxaa la diraya waa maxay? Waa acmaasha. Maalinkii waxaa laynaga qaadaa 24-kii jacan laba jeer baa laynaga qaadaa post ama taqriir, laba jeer baa laynaga qaadaa. Nabigu wuxuu noo sheegay malaa'igta waxay naga qorta salaada casar iyo salaada subax inay isbedelaan. Salaada subax qolada inoo timaado, malaa'igta inoo yimaada, ilaa salaada subax markay inoo yimaadaan ilaa salaada casar bay nala joogayaan. Salaada casar markii la tukado yay baxayaan, kuwii kalena salaadaasay imanayaan. Salaada marka la tukan, intaa la tukanaya way isla joogaan waqtiga salaada, labadii shiftiba way joogaan, mase labadii dawaanba. Salaadu markay dhammaatay qolada hortegaysaa. Marka laga bilaabo fajrigii ilaa casarkii, wixii aad gudbisay, maa qadamtahu bayna alfajri waalcasr, yaa Rabbi loo gudbinayaa. Waad dirtay, qadamta, boostadaasi waa tagtay, ilaahuna astur. Haddana laga bilaabo casar ilaa fajr bay kula joogayaan. Markii fajr la jaago yaa haddana aad diraysaa, boostaana waa lagaa qaadayaa. Maalintii 24-kii saacba laba jeer baa lagaa qaadaya. Labadaa jeer ee maalintii lagaa qaaday, bishii ku dhufo 30-kii, 60 boosta lagaa qaadaya ama 60 ribood, 60 taqriir baa lagaa qaadayaa bishii. Sanadkii ku dhufo. Waxaa weeye waxaad dirsatay waa waxaad ama ku janno geli doonto ama aad ku naar geli doonto. Waltandur nafsu maa qadamat liqad. Mowduuca la yidhaahaa almuraaqaba, almuxaasaba, qofku naftiisa inuu xisaabiyo oo dib u fiiriyo. Mowduucaas ayaddu ka hadlaysa. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba, alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Mowduucaasay aayaddu ka hadlaysaa. Waxa aad hormarsatay fiiri. Maalik binu Dinaar, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa rajul saalixa. Marka wuxuu dhihi jiray: maktuubun calaa baabi aljannati, wajadnaa maa camilnaa warabixnaa maa qadamnaa wakhasirnaa maa khallafnaa. Jannada albaabkeeda waxaa ku qor, qofku u tegi doonaa, waxaan camal fallay waan helnay, wixii aan soo hormarsannay waan ku faa'iidnay, wixii aan ka soo tagnay khayr ahaana waan ku khasaarnay. Marka maanta ka fiirso wixii xumaan ahaa ee dirtay. Ilaahayow, waan kaaga tooba keenay, iiga tir haddaad tiraa buuggayga, Rabbi waa kaaga tirayaa. Marka hadda isgaadh. Wattaquu Llaha ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. War Ilahay ka cabsadaa mar labaad la yidhi. Ilahay waxaad samaynaysaan wuu ogyahay, xog ogaal buu u yahay. Ilaah ka xishooda oo Rabbi yaraaka, yasmac, yaclam. Ilaah ka xisho. Adigu mu'min baa tahay, dadka waad ka duwan tahay. Ha noqonina kuwii ilaahooda halmaamay ee Rabbina uu halmaansiiyey naftooda. Kuwaas faasiqiin weeye. Idinku mu'miniin baa tihiin, sooma? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa la hadlaya waa mu'miniin. Aduu mu'min marka haddaad tahay, ina shaanigaagu sidaa noqdo maaha. Kuwa ilaahooda inta halmaameen, cibaadadiisii ka tegey, dikrigiisii ka tegey, cabsidiisii ka tegey, khawfkiisii ka tegey, rajadiisii ka tegey, tawakulkiisii ka tegey, een ilaahba qalbigooda ku jirin, kuwaasoo kale ha noqonin. Idinku muminiin baa tihiin oo dad saraa tihiin oo xul ahe, sidaa ha noqonin. Adoo mumin haddaad kuwaasoo kale noqoto, dee meeshay aadaan baad aadaysaa. Ilaah waa cadl subxaanahu wa tacaala, oo cadligiisa waxaa ka mid ah addoonku wuxuu samayn baa lagu abaalmarin. Wax muxaabaad la yidhaah ma jiro. Kani mumin buu ahaaye, haba khaldanaa, janna iska gee la odhan maayo. Haddana waxay hayeen aada hayso, Waxay la kulmaan baad la kulmaysaa. Kullu aayatin nazalat cala alkufaar tajuru bidaylihaa cusaata almu'miniin bay dhahaan mufasiriintu. Aayad kasta oo kusoo degtay gaalada, mu'miniinta cusaadeeday farqa ku sidata haddayna ka hadhin iyagu. War kuwa ilaahooda halmaamay oo kale ha noqonina, ilaahna uu naftooda halmaansiiyey oo markay iyagu Ilaahay qalbigoodii ka saareen oo makhluuqiisa uun qalbigooda uu ku jiro, yaa Rabbi wuxuu ku ciqaabay inay ku sii fogaadaan xumaantii. Markaasuu halmaansiiyey. Fa ansaahum anfusahum, ay ansaahum xuduuda anfusihim, naftooda dheefteedii iyo danteedii baa la halmaansiiyey. Shaydaan baa gacanta loo geliyey, shaydaan baa gacanta loo geliyey oo si fiican u qaatay. Kuwaas waa faasiqiina, kuwaasoo kale ha noqonina. Waano aan waana ka dambaynin yaa layna waaniyey. Ahlunaar iyo ahluljanna ma sinno. Ahlujanna waa liibaaneen, ahlunaarna waa khasaareen. Marka ahlujanna waa liibaan lagu yidhi, oo yaan ogeyn inay ahlunaar iyo ahlujanna aysan sinayn? Cid waliba way og tahay. Maxaa loo leeyahay ahlujanna ahlunaar ma sinno? Yaa loo sheegaya arrinkaas inuusan ogeyn? Cid walbo waxaa loo sheegayaa qofka u dhaqmaya sidii isagoon ogeyn oo kale, sidii isagoon ogeyn oo kale qofka u dhaqmaya. Saaxibulkashaaf yaa wuxuu yidhi: hada tanbiihu linnaasi wa iidaanu lahum biannahum lifaradi gaflatihim wa qilati fikrihim fi alcaaqiba wa tahaalukihim calaa iithaari alcaajila wa itibaaci shahawaat kaannahum laa yacrifuuna alfarqa bayna aljannati wannaar. Dadku siday u dhaqmayaan ee ay yani u halmaansan yihiin Alle, ayna jannaba ugu fakaraynin oyna naar uga cabsanayn, ee shahawaadkoodu u daba ordayaan, ee dan adduunye mooyeen dan wax aakhiraba qalbigoosa ugu jirin, waxaad moodaa janni iyo naar baynayna ka ogeyn, ahlujanni iyo ahlunaar farqiga u dhexeeya inaysan ogeyn. Sidaa darteed qofka haddii wax inuu ogaado ay ahayd oo badihi ah aad artay isagoo ku maraagsanayn, war waa sidaa inaad tidhaaho. Marka wuxuu la mid yahay waxaad u timid qof waalidkiisii ku caaqay, liman yacuqu abaahu. Marka qof waalidkiisii ku caaqsameynaya, aabihii, mid aabihii dilayaa u timid. War ma waalan tahay? Waa aabbaha waxaad dilaysaa. Marka waa aabbaha waxaad dilaysaa markaad leedahay, aabbihii inuu yahay wuu og yahay, laakiin war sidaad u dhaqmaysaay ma aha sidii aabba loola dhaqmo wey. Xaqul ubuwa yaa la xasuusinhayaa macnuhu wey. Saasoo kaleeto qofkan inaan aakhiraba jirin sideed u dhaqmaya yaa laleeyahay, war ma og tahay janno iyo naar iyo ehelkeeda, ahlunaar ahlujanna inaan sinayn? Ma og tahay? War ma siina ahlujanna iyo ahlunaar, waxaad ku socotaana waa naarta ehelkeeda jidkeedii. Yaa taasaa layna xasuusinaya. Waa baraarujin iyo waana meeshii u dambeysay. Ahlunaar iyo ahlujanna ma siino, ahlujanna liibaanay. Adigu marka maxaad damacsan tahay? Ma inaad ahlunaar noqotaa damacsan tahay ood khaasiriin noqoto, mise ahlujanna inaad noqoto ood faa'iisiinta noqoto? Baraarujin weeye. Adiga isku fiiri, suluugaagu kee kaa dhigaya, sideed u eg tahay adigu, bal isqiime. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeye, ittaquu llaha, Alla ka cabsada. Waltandur, ha fiiriso, nafsun nafu, macnaa kullu nafsin baa laga wadaa, maa qadamad, waxay u gudbisay, liqadin, berri ay u hormarisay. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada. Ina Allaha, Alle, khabiirun, wuxuu xoogaal u yahay oo gun og yahay, baatin og yahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaane. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale, nasullaha, Alla halmaamay dikrigiisa iyo daacadiisa iyo cabsidiisa iyo khoofkiisa rajadiisa. War kuwii Alla qalbigooda ka saaray halmaamay oo kale oo ka tagay daacadiisa oo kale ha noqon. Idinku muminiin baa tihiin. Oo fa ansaahum, Rabbi uu halmaansiiye ku ciqaabay inuu halmaansiiyo, anfusahum, xuduuda anfusihim, nafahooda dheeftoodii iyo danteedii. Ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquun, waa kuwa daacada Alle ka baxay. Laa yastawi waana ahlunaar hadday saa noqdaan. Laa yastawi marka ma sinno, asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, jannada ehelkeeda iyo asxaabteeda iyo naarta asxaabteedu ma sinno. Asxaabuljannati hum alfaa'izuun, jannada asxaabteedu iyaga waxay yihiin kuwa liibaan keligoodunba, hum alfaa'izuun, iyaga unbaa liibaanay, cid kaloo liibaantay ma jiro. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma ajcalna min ahli aljannati alfaa'iziin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.